Waabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayihiisaa, ilayn meel ku waabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xidhan bartan YouTube kulena ee Dun Carbeed TV. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha lala dhex qaadi jiray shacabka ku dhaqan gobollada Somaliland iyo islamarkaasi deegaanada ay degaan Soomaalidu. Saynu ogeyn, barnaamijka su'aalaha waxaa idiin soo saari jiray anigoo ah weriye Xasan Xamdulla Dun Carbeed, laakiin maanta waxaa ila joogta weriye Sabaax oo inta hadhay barnaamijka su'aalaha inta sii socota iyadu inoo soo saari doonta. Bal aan idiin kala baxo Sabaax iyo su'aasha ay toddobaadkani bulshada reer gobolka Togdheer ay la dhex geli doonto. Sabaax, oo adig iyo barnaamijka.
Tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudanow, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa weriye Xasan. Weriye, maxaad ka fanaankeebaad ka taageerta geyga Soomaalida?
Su-aashaas oo toddobaadkani barnaamijkeenu ku bilaabmay haddaan ka jawaabo, fanaaniinta Soomaalida waxaan ka taageeraa fanaanadii ugu horreysay ee af Soomaali ku heestaa, Guduudo Carwo, Allah u naxariisto. Fanaanadaas ka taageeraa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay maadaama ay tahay gabadh Soomaaliyeed oo fanaanadii u horreysay ah, isla markaasi dhanka fanka ah, waayo hablaha Soomaalidu kuma dhiirin jirna inay fanaaniin noqdaan. Maadaama iyadu kaalintaa ku jirto, saasaan ku doortay.
Haddaad la kulantid fanaanka, haddaad lacala la kulmi lahayd, maxaad ka codsan lahayd ama aad ka dalban lahayd?
Allah u naxariisto, way dhimatay, laakiin haddii aan la kulmi lahaa waxaan ka codsan lahaa inay dhiirigeliso hablaha Soomaalida si uu fankoodu u horumaro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa weriye Xasan Dun Carbe. Isla markaa hadda waxaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su-aashaasna halkaasi kasii ambaqaadi doontaa. Cabdirasaaq, daawadeel, waxaan weydiin doonaa su-aal ah: fanaankeebaad ka taageertaa geyga Soomaalida?
Sawturaxmo iyo calaalkeeda.
Sawtiraxmo iyo calaacalkeeda, waad naga qoslisan filayaa. Sawtiraxmo maxaad ku dooratay mise maxaad ku dooratay oo heesteebaa kaa taabatay?
Kolley heesta heesahaysa horta dee ma kala saaro, laakiin heesa badan oo dee jacayl qaadaa. Dee horta marka hore heeso badanoo fiican way qaadaa oo dareen leh. Dareenkeeda markay saameeyey aniga heesaheedaa badan.
Sax, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ila jooga iminkana, daawadeel, waxaa ila jooga
Cabdiweli Maxamed Cilmi.
Cabdiweli, waxaan ku weydiin doonaa su-aal ah: fanaangeyga Soomaalida fanaankeebaad ka taageertaa?
Ayaa fanaan iskuma jirtadii, Xasan Aadan Samatar.
Sax, maxaa Xasan Aadan aad yacnii ku taageertay mise heesteebaa kaa taabato, heesihiisa aad ka jeceshahay?
Heesaha waxaa iga hadee jeelal jecelahay bulsho yahay ma barideen, ma barideen. Waxaanan ku taageeray codka toomoon iyo dee erlajiga baawarka ku jiray sida qiimaha leh u heeso.
Haddii aad maanta Xasan Aadan Samatar lagu horkeeni lahaa ama aad la kulmi lahayd, maxaa ugu horreeya, su-aasha ugu horreeya aad weydiin lahayd maxay ahayd?
Su-aasha horreeya weydiin lahaa waxay ahaan lahayd Xasan dee waayihiisa iyo arrimihiisa faneed, hawlihii u soo mariyay, dhibkii u soo mariyay, waxyaabihii ka caawiyey, arrimaha noocaas oo kale aan weydiin lahaa.
Ma jecesha adigu inaad fanka ku biirto mise mustaqbalka ma rajaynaysaa?
May, nolosha isma odhan fanka ku biir, laakiinse waxaan taageeraa oo aan jecelay inaan hadba dhegaysto wixii xigmad leh. Inta badanna heesihiisa hore xigmad bay badan yihiin isaga, maadaamay samayn jireen abwaaniin qiimo badan oo abwaan Hadraawi ka mid yahay. Aad baan u taageeraa heesihiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad. Daawadayaal, iminkana waxay la joogtaa
Abbaaya qurxay, maxaa la yidhaa, Najaxo.
Najaxo, maasha Allah, magac fiican baabaad leedahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay: fanaankeebaad ka taageertaa geyga Soomaalida?
Hadda ma fanaanka taageero BK.
BK. BK maxaad ku xulatay mise heesteebaad ugu jeceshahay ee ku taabata adiga?
Heesaha lamaanaha aan ka helaa.
Mustaqbalka ma rajaynaysaa inaad fanaan noqoto?
Hawana rajeynaya.
Bal BK haddaad la kulanto, maxaa ugu horreeya, su-aalaha ugu horreeya aad weydiinaysa?
Su-aalaha hore weydiinaya waxaa weeye inaan ka dalbayna fanaan noqdo, iga caawiyo, garabkayga istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamijkeenii su-aalaha. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya, horta magacaaga?
Salmaan Cabdalla Jaamac, walaalo.
Salamaano, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxaa weeye: fanaankeebaad ka taageertaa geyga Soomaalida?
Walaalo, waxaan ka taageeraa geyga Soomaalida ninka la yidhahda Axmed Gacta, Allah u naxariista, uu dhintay.
Axmed Gaantaa maxaad ku dooratay?
Isagu aad u qaaliya ayuu tiriyaa. Heesihiisaan aadka u qiimeeya ama aan u dhegaystana waxaa ka mid ah heesta tidhaahda: "Samabada ay qalan oo wadnaha ay saran oo dhiigga seydhinayo, naf la saaqay baan siday tahay dhallaan sabaalaynaya. Sanadkeenu guurna, sanadkeenu joogna sanad guura weeyaa, 30 tahay bishiisiyo waa saa dambiyo shalay sareedada adduunyada saacaddaa wareegtay."
Salebaan, heestaasi miyay adiga markaad dhegaysanaysa miyay dareen ahaantaada ku taabataa?
Kolle ereyada iyo midhaha ku jira markaan aad u taageero, haa, dabciyan waa waxaan ku jeclaaday, walaalo.
Daawadayaal, iminkana waxay la joogaan Bashiir Ibraahin oo ku soo dhawow barnaamijkeena su'aalaha. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, fanaankebaad ka taageertaa geyga Soomaalida?
Geyga Soomaalida horta fanaaniinta waxaa ahayd kuwana waa kuwii hore, kuwana waa kuwii dambe. Fanaaniinta hore waxaan ka taageeri jiray fanaanka loola jiray Cumar Dhuule, kuwa dambena fanaan.
Daawadayaal, iminkana waxay la joogaan
Magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Salaaman. Aad baan barnaamijka u dhowey.
Sax, Cabdinaasir, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijkii su'aalaha. Su'aasha ugu horreysaan ku weydiin doona waxay tahay, maxay fanaankebaad ka taageertaa geygan Soomaalida ku nool nahay?
Fanaanka taageeraan baan heesiisa yara dhegeysto Maxamed Siciid Cabdi BK wey.
Maxamed Siciid Cabdi BK. Maxamed Siciid Cabdi BK maxaad ku dooratay mise maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageerto waa fanaan aad u farxaana. Midda labaad waa fanaan aad u cod macaan weeye. Markaa heeso uu qaaday, heesuu la qaaday gabadha waxaa odhanaysaa "Adaa maanka iyo qalbiga xusuusta ku meerco ah moodin aan maqnay muskiyo doo adkee." Eryar noocaas waa fanaan aad u cod macaan, adigu maxaa dabeecad wanaagsan.
Maasha Allah. Heestaas markaad dhegaysanaysid dareen ahaantaada maxaad xasuustaa mise halkay kaa taabataa?
Dadku dhan bay wada taabatahay, meel gaarigama taabatee, laakiin adigu waa hees wacanun.
Haddii aad BK la kulmi lahayd, talo maxaad isweydiin lahayd ood weydiin lahayd fanaankaas?
Fanaanka waxaan weydiin lahaa uuna dee meeshii doonay u gaadhay inuu bartaa kaga sii ka sii hayo.
Mustaqbalka ma rajaynaysaa inaad fanaan noqoto? Iminkana waxaa ila jooga
Mukhtaar Faad Xasan baa magacayga la dhahaa. Waxaanay dhalinyarada gobolka Burco ku nool. Waxaan taageeraa fanaaniinta, waxaan ka taageeraa fanaanka la dhaho Cabdirasaaq Anshax.
Cabdirasaaq Anshax maxaad ku taageertay?
Waxaa weeye fanaan runtii cod toolmoon leh, ahna fanaan karti u leh fanaannimadiisa.
Ma xasuusataa heesuu leeyahay ama hees markaad dhegaysan waqtiyada aad jaaniska leedahay, hees adiga si gaar ahaantaada kuu taabo?
Haa, horta way jiraan dhowr heesood aan ka xasuusto, laakiin imkase ma jeclin inaan halkan ka qaado.
Maxaad diiday inaad halkan ka qaadid?
Waxaa diiday dee meeshu aanan.
Mustaqbalka ma rajaynaysaa inaad fanaan noqoto?
May, taa kuma xeel dheeri.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamay. Daawadayaal, iminka waxaa ila joogaa
Xamse Maxamed Cige, Xamse Hooba.
Xamse Maxamed Ciige, Xamse Hooba, maasha Allah, naanaystaas waan ka helayba. Xamse, fanaankabaad ka taageertaa fanaaniinta geyga Soomaalida?
Koleyto fanaaniintu kala marxalad bay taagan yihiin. Fanaaniintii hore fanaan baan ka taageeri jiray, fanaanada hadda dhalinyarta ana fanaan baan ka taageeraa. Fanaanka ka taageero waa Safwaan Halac.
Safwaan Halac. Safwaan Halac maxaad ku taageertaa?
Waxaan ku taageeraa runaantii heesihiisa ayaan jeclahay, waana fanaan yaro aad aan codkiisa jeclahay.
Daawadayaal, iminka waxay la joogaa
Waxaa kula jooga Mukhtaar Cawil Ismaaciil.
Mukhtaaro, fanaankee su-aasha ugu horreysan ku weydiin doonta barnaamijka su'aalaha, su-aasha ugu horreysan ku weydiin doona waxay tahay, fanaankebaad ka taageertaa geyga Soomaalida?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. In badan baan diiday inaan su'aal ay weydiiso oo waxaan ka mid ahay taageerayaashaada koowaad ee barnaamijkaaga daawada. Haddaan u imaado su'aasha inaan ka jawaabo, waxaan taageeraa fanaanka weyn ee geyga Soomaaliyeed, Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar. Xasan Aadan Samatar maxaad ku taageertaa?
Xasan waxaan ku taageeraa actionka uu bixinayo, heesaha uu qaado. In badan baan ku taageeraa, waqti badan baa iga lumay.
Haddaad la kulmi lahayd isla waqtigan, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa in adigu inuu ii qaado heestii Siraaday.
Daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo weliba qadarinta naga mudanow, intaas waxaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeeni su'aalaha. Barnaamijkeena su'aalaha ayaa waxaa maanta aanu magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, mikrofon kula dhex qaadaynay su'aal ah: fanaankeebaad la kulmi lahayd se maxaad fanaankaa ku xulatay?